Meel ay sab ka jirto oo la yiri lix lix u fariista, saxankii bariiskaaba waa lix qofood, bay dhexda inta dhigteen siday rabaanay u yeeshay. Ma naaska, ma dhaxda, ma dabada, ma afka, ma dhabarka. Waxaan isweydiiyey, gabadhan iyo wiilasha dhaqan xumada samaynaya miyaysan dad lahayn? Ma wacalaa? Ma xaaraan baa lagu soo koriyey? Ma xaaraan baa lagu dhalay? Aaway dadkoodii? Fiiri, Ilaahay kama cabsanaysay, bini aadankay ka cabsanaya. Wejigii bay marada saaranaysaa. Anna inta u dhakaday baan jaanis yaro waxaan ku raadiyey hal mar inay wejiga marada ka qaado. Fursaddii aan ku helay waatana wejigeeda. Barasho wanaagsan, reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeede. Gabadhan meesha aad ku aragtaan u sheega inay tahay gabar dhaqan xun, si bulshada aan uga qabanno tan oo kale. Ehelkii gabadhan dhalay dabcan wejigeeda waad aqoonsanaysaan. Hooyadeed iyo aabaheed haddaysan TikTok xataa aysan waxba ka aqoon, deriskaa TikTok isticmaala, ehelka kalaa TikTok isticmaala. Gabadhan haddaad taqaanid, ehelkeeda haddaad taqaanid, xitaa aad daris tihiin, fideoga ehelkeeda ugeey, ama walaalkeed tus, ama adeerkeed tus, ama abtigeed tus. Wiilashaana sidoo kale. Hadda wiilkan wax aan dhaqan xumo ahayn sooma gudbiyo. Magaasha waa magaalada Muqdisho, waa qadaadaweyntii. Waxaan maxaa keenaya marka? 35 sano oo xaaraan la cunayay, 35 sano oo ilmaha lagu korinayay lacag xaaraan ah sidii.